Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maalmahan soo muuqanaya in dhallinyarada Soomaaliyeed ay soo dhiiranayaan oo ay codkooda kor u qaadayaan, iyagoo qabanaya shirar, jaraa-id, kulamo, dibadbaxyo iyo doodo ay uga kaga dhiidhinayaan musuq maasuqa, eexda, ku-tagrifalka awoodda iyo baadda qaawan ee jidadka loola taagan yahay. Tani waa gar. Hadalka dhallinyaradu waa mid gar ah, doodoodu waa mid maangal ah ay tahay madaxdu inay dhagaysato intii ay ka shalaayi lahayd xilli xeerihii faldhaal kala dhaceen ay fahmi lahayd waxa ay dhallinyarada ka hadlayaan. Dembi maaha in fac dhan oo wajahaya shaqo la'aan, faquuq xilalka dowladda iyo fursadaha, sinaan la'aan markay cadaalad u baahan yihiin. Waxaa hubaal ah dareenka ka dhasha carada ay qabaan facaas iyo niyadjabka ka yimaadaa uu keenayo natiijo taban. Hadday marka dhallinyaradu gadoodkoodii u bedeleen awood bulsho oo nidaamsan oo ay codkooda kor ugu qaadayaan, ma dembi bay sameeyeen? Waa maya. Hadday is abaabuleen oo ay xirfadoodii, tabartoodii, wakhtigoodii iyo garashadoodii iyo qarashkoodii intay isku aadisteen ay rabaan inay ka dhigaan cod si nabad ah oo nidaamsan ku cabiraya dareenkooda, ma dembay cid ka galeen? Waa maya. Way ku saxsan yihiin inay dalbadaan isla xisaabtan, daahfurnaan, fursadaha in loo sinaado, canshuurta in laga dhimo hadday ku badan tahay, adeegyada dowladda inay canshuurta wax loogu qabanayo ay ku xisaabtamaan, hadday jiraan ganacsato ka faa'iideyneysa duruufaha in laga qabto inay ka cawdaan, waa shay dabiici ah. Laakiin in xarig iyo hanjabaad loo geysta dhalinyarada ma aha wax xal ah. Keliya waxay sii shidaalinaysaa carada iyo ciilka iyo niyadjabka ay ka qabaan xaaladda dalka ayay sii kordhinaysaa. Dhallinyaradu runtii waxay ku nool yihiin duruufo adag oo sababay qaar badan oo kamida inay quusla nool yihiin, kuwo kalena ay dalka isaga hijroodaan, isaga tagaan. Intii yareeda shaqada abuuratay ee ayaga canshuurta dowladda siiya, haddii caburis iyo canshuur la kordhiyo iyo waxqabad la'aan iyo shidaalka oo lagu qaaliyeeyey ama sicirkii qaaliyoobay shidaalka oon lagala xaajoonin loogu daro tahdiid iyo hanjabaad iyo ubooteyn iyo xarig, waa arrin aad iyo aad runtii aanan xal keenaynin, aad iyo aadna tusaysa xilkasnimo la'aanta hoggaanka dalka tusaysa. Soomaaliya waa dal dhalinyaro ah, dhalinyarada la'aantoodna lama qori karo mustaqbalka Soomaaliya. Saxna maaha inay daawadayaal ka noqdaan ayagoo masiirkooda lagu cayaarayo, xuquuqdooda lagu tumanayo, oo siyaasiyiin yaroo kooban ay ku raaxaysanayaan awooddii hantida dalka, ayagii ilmahooda ay ku tamashlaynayaan, ayaguna ay banaanka gaajo iyo dhibaato iyo quus la taagan yihiin. Wax suuragala ma ah. Waxaa la joogaa waktigii dhalinyarada la dhagaysa lahay, xudunta go-aanka qarankana ay soo istaagi lahaayeen. Waxayse ku imaan karaan in ay is abaabulaan oo ay adkaystaan. Waa la dhaafay xilligii dhalinyarada ay ku jireen liisaska dalabaadka iyo dadka lagu tunto lagu meel gaaro. Waxaa la joogaa xilligii ay miiska go-aanka soo fadhiisan lahaayeen. Waa inay codkooda sii mideeyaan, waa inay abaabulka sii badiyaan, waa inaysan u habranin awoodda dowladda ee xaqooda ku tumanaysa. Cabsida iyo handadaada jidadka loola taagan yahay wax ma tarayso. Haddii lagu xiro maalmood xabsiga ku adkaysatay ku filan tahay. Haddii laguu diido inaad mudaaharaado codkaaga si nabada ku cabirto, inaad ku adkaysatay u baahan tahay. Waad arkaysaan madaxweynaha hadda jooga oo dhalinyarada dhiiro gelinaya tobanaan jeer markuu mucaaradka ahaa dhahaya xuquuqiina dalbada. Madaxweyne, dhalinyarada waa dhalinyaradii. Saraakiisha ciidanka ee maanta dhalinyarada handadaysa waa kuwaa shalay waaninaysay, waa kuwaa lahayd ku ekaada ammaanka iyo shaqada la iin dirsaday, kuwa dhalinyarada usoo adeegsanaysa maanta. Ayaguna garasho ma laha oo dadkii ka horreeyey meesha ay mareen ma garanayaan, mana yaqaanaan. Waxay ku celinayaan uun qaladkii naftiisii. Saas daraaddeed dhalinyarada xaqooda inay raadsadaan, inay is abaabulaan, inay awood noqdaan, inay go-aanka iyo talada dalka wax ku yeeshaan waa mid ayay ka soo go'day. Miday siyaasi iyo oday iyo qof uga baahan yihiin inuu u sheega ma jiro. Waxaan leenahay waddadaas ku socda, abaabulkiina, xaqiina dhacsada, ficiin adduunka waa dhacsadeen xaqooda, nolol karaamale iyo sharafayna ku nool yihiin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.